Kasi aad u dhafto, u dhafto. Isdiiwaangeliyay, isdiiwaangeliyay.
Bulshoy waa doorashe, isdiiwaangeliya, isdiiwaangeliya, isdiiwaangeliya.
Ogow.
Degmada Tog Wajaale, magaalo ganacsiyeedka Wajaale, waxaanu leenahay reer Wajaalow, dadkii ugu tirada badnaa baa tihiin, dad badan baa idiin qaangaadhay. Maanta waa maalintaynu cid walba ka aarsan lahayn, shakhsi kasta ninkuu doona u codaynayaa oo maanta ururadu way badanyina, dooqaagaad xulanaysaay. Waxaan idin leeyahay reer Wajaalow, guntiga dhiisha iskaga dhiga, kaar qaadashada u diyaargarooba. Sanaaduuqdu way inagu yar tahay, cidhiidhi baa iman doona, cadceed baa iman doonta. Ha la isku samro, ha loo dulqaato, hana la ilaaliyo kuyuuyada. Maxaan ku dhahay, ninka saacadda ku kululaataa yaanu ka niyad jab inaha soo noqdo, waqtiga kale jaanis u helo. Ka faa'iidaysta 30-kaa maalmood ama 25-ka maalmood ay noo soconayso diiwaangelintu, idigoo u samraaya oo u dulqaadanaya muwaadinimada iyo horumarkeenna iyo nabadeennaba. Kaarka qaata, kaarka qaata. Intaasaan idin leeyahay reer Wajaalow. Waxa weeyaan degmadii saddexaad eenu kusoo gunaanadno, annagoo oo socon doona ilaa berri toole, laakiin maanta Wajaalaanu ku eegnahay. Waxaanu idin leenahay reer Wajaalow, barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen. Waad arkaysaan gobolladu say u tartamayaan, gobollada bariga waad arkaysaan wacyigelinta iyo weedhaha inooga soo baxaya. Waxaan idin leeyahay cid walba ka badiya, waad ka tiro badnaydeen. Guntiga dhiisha isaga dhiga, rag iyo dumar, dhalinyar, waayeel, waalid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aniga ku hadlaya ururka maxay tahay Kaah aasaasayaashooda, waxaanu diiwaan wacyigelinaynaa dadka maxay tahay Gabiiley, Arabsiyo iyo Wajaale. Awalba way ku midaysnaayeenoo way qaadanayeen kaadharka, horena way u qaateen. Inta imika la wacyigelinayaa waa intii dhallinyaradii soo kacday. Waxaanu leenahay qaataan kaadhkaasi. Wuxuu muhiim u yahay wax kasta oo noloshiina saameynaya, wax kastoo dowladda uga baahan tihiin, wax kasta oo aa qabsan lahaydeen, hadday wadooyin tahay, hadday maxay hatay tahay caafimaad, hadday tahay maxay hatay wax laydiin qabto oo dhan oo nolosha bil'aadankaoo qura. Ilana qofkaa doonaysaan baa ku dooranaysaan ee aa nolosha qofka isleediin waxbuu idiin qabanaya. Qof aan waxba idiin qabanaynin dan idinkuma jirto. Marka qof waliba qofkuu isleeyahay qofkaasaad wax ka bedeli karaya dhulka ayaad u codaynaysaa. Markaa inaad qaadataan waa muhiim, waa muhiim oo ah maxay hatay dee codkaagaasaa xabad kuu ah. Awalna waa ku calaamadsanaydeen inaa maxay hatay Gabiilaya inta hoos timaadaa inay qaadato, oo dee dhul badan bay ka horumarsan tahay xagga maxay hatay qaadashada. Iminkana inta kaluun baan idinku gubaabinaynaa inaa maxay hatay qaadataan oonu wacyigelinta idinku nimi, annagoo ku hadlaynaa afka ururka Kaah iyo afka Somaliland. Meel kasta oo maxay hatay ay joogaan ummadda reer Soomaaliyana qaatabaneyna, bilkhusuusan inay barigu saani u qaataan. Reer Laascaanood iyo reer Buuhoodle waa looga baahan yahay inay qaataan, iyo reer Ceerigaabo. Meeshan waa laystirsanayaa, gobolba gobol buu doonayaa inuu dhaafo. Marka waxaan aada iyo aada ugu bogaadinayaa maxay hatay reer Gabiiley inay qaataan oy qaataan oy qaataan. Awalba way qaadanayeen, iyagu waa dad dhisan oo wax fahmaya. Dadka kalena waa inaa wacyigelisaan oo tidhaahaan waa inaa qaadataan kaadhka, ilana fartaasaad ku aarsan karaysaa. Wax kalood qaban kartaa ma jirto. Qofka dad muwaadin tahay, ka quraad wax ku qaban kartaa un waa fartaada, oo kii aadad rabin aan waxba qabanayna aad ku eriyeysaa, kaa doonaysa inuu wax kuu bedelana aad ku bedeli karaysaa. Marka intaasun baan maxay tahay anagu taraagga Hargeysaanu ka nimid. Taraagga waxaan usoo galnay in aan uun idin gaadhsiino codka, saa u noqotaan dadka ugu horeeya ee maxay hatay wax noqda. Aad baan idin salaamay.
Kaarasha ha la qaato. Anigu waxaanu nahay dadweynihii reer Wajaale, waxnu soo gaadhina weli ma jirto, laakiin gobolladu maanu ka daawanayna, laakiin maanta nasiib baabanu yeelano, iminkaanu halkan taagan baabanu sargnay. Marka waxaan leenahay kaarka gobollo badan baa lahaa Gabiley, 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 70 kuma noqotay. Maanta waxaan doonaynaa gobolkii Gabiley inuu noqdo 140 ama 150. Dadkii aan qaadan 30% baa naga qaatay awel, 70 baa inoo harsanaa. Iminka gurigayga waxaa sitay saddex qof, maantana waxaa qaadanaya 14. Marka waxaan leenahay ha la qaato kaarka, ha la qaato, ha la qaato, ha la qaato. Wacyigelintana aan kordhino. Goobihii way yaraadeen. Goobahana waxaan dowladda ka codsanaynaa iyo komishinka waxaan ka codsanaynaa inay dee noo kordhiyaan. Halkaa iyo Allay Bada wax u dhexeeya ma jiro, halkaa iyo Ceel Bardaale wax u dhexeeya ma jiro. Waxaa weeye dadku intaan in leeg ma lugayn karaan. Gobolka Gabileyna waa la ogyahay populationka kala halkan iyo jifaday galaan dhowr iyo 20,000 oo qoys. Marka waxa weeye waxaan leenahay dowladdana waxaan ka codsanaynaa inay noo kordhiyaan. Dadweynaha reer Wajaale iyo dadweynaha deegaanka gobolka Gabileyna waxaan leenahay.
War waa la tartamaya maanta, gobollaa loo tartamaya, gobollaa loo tartamaya. Qayladooda habeenadaba waanu yaabanayn, Gabiley ma hurdaabaanu lahayn. Markaa maadaama aad maanta Wajaale timaadeen, waxaan leenahay waree Gabileyow, waree Gabileyow, war qaata, war qaata oo gobolnimadeenna aan muujinno oo cududeenna aan muujinno oo innagaa laynagu xisaabtamaayo, xisaabtankeenna aan ku meel marno oo inanka golaha degaanka inaga soo baxayo ka dee maanta waxaaban ku handisaynaaba inaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland aan isku soo sharaxno ayaanu u baahannahay. Cod meel ugu ridi mayna cid walba. Maanta waxaan u baahannahay cududeenna inaan muujinno haddaynu nahay gobolka Gabiley, gobolka cagaarana. Gabiley waa gobolka lagu xisaabtamo, nin kasta oo siyaasad han siyaasadeed li gobolka ugu xisaabtamay weeye. Waar hurdada ka kacan leenahay, isdiiwaangeliya. Asalaamu calaykum.